Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Caawa muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigaya, haddii aad maqli jirteen waxaas ah, alamtaro ayay soo dhaafeen. Etoobiya alamtaro ayay soo dhaaftay. Waxay maanta xabsiga dhigtay lix wiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo kusii jeeday gobolka Jubbada Hoose, ayaga oo transit kusii maray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya, Allah u naxariistee, waxaa caawa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Faadumo Maxamed Xasan oo loo yaqaano Faadumo Duur, fanaanada weyneed ee Soomaaliyeed oo ka tirsaneeday kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo. Haddii aad maqli jirtay iyo haddii aadan aqoonin labadaba, Ilaahay waxaan rajaynaynaa meel ka khayr badan inuu geeyo oo uu dunidan wax ka khayr badan siiyo, ayadana Allah u naxariisto. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hambalyada iyo bogaadinta doorashadii maanta natiijadeeda lagu dhawaaqay, berritana la dhammaystiri doono ee maamulka Somaliland, insha Allah, haddii Allah awoodaliyo oo ogolaado. Qodobka labaad, qodobka ugu dambeeya muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo godkiisa ay biyo ugu soo galeen, doorashadiisina ay parallel noqotay, afar qodob oo muhiim ah oo ay ka gaartay dowladda Soomaaliya, dhanka kaletoodna beddelkeeda ay sii doonto haddii Allah awoodali oo ogolaado doorashada parallelka ah ee laga qaban doono magaalada Kismaayo, haddii Allah awoodaliyo oo ogolaado, dowladda Soomaaliyana ay maalgelinayso. Fadlan intaanan dultagin qodobada muhiimka ah, waxaan idinka codsanaya muuqaalka intaad qabataan naga sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Waxaa jiri doono, haddii Allah awoodaliyo oo ogolaado, qodobkii dooda caawa, kaas oo ku salaysan: macquul ma tahay in aan sii daawano Etoobiya ee gudaha Soomaaliya inta soo gashay ciidamo milatari ah oo Soomaaliyeed ee u socda goobtii ay ka shaqayn lahaayeen magaalo Soomaaliyeed? Sababtee u soo marteen inay Etoobiya u xigto? Wax macquul ah oo dadka Soomaaliyeed ay qaadan karaan ma tahay? Qodobka dooda ayay noo noqon doontaa haddii Allah awoodali ou noo ogolaado. Hase ahaatee, inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leeda kaga codsanaya muuqaalka noo share gareeya, muuqaalka noo share gareeya, shaashadana noo garaaca oo meel dheer noo gaarsiiya. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana waa midka saaran profileka TikTokan. Fadlan tag, subscribe dhac ku dhega, maleelka fursi aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna. Caawa muuqaalkayga qaybta koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa wax laga xumaado, quus iyo qalbi taabasho ah, aad iyo aad u xanuun badan, u dhibaato badan, dadka Soomaaliyeedna murug iyo tiiraanyo gelinaya. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka baxay lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo kusii jeeday gobolka Jubbada Hoose. Diyaarad ayay magaalada Muqdisho ka raaceen, waxay si transit ah kusii mareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo waayadan ay joogeen ciidamo magacooda oo u qoran yahay ATMIS, laakiin ah cadowga Etoobiya oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed si bareer ah ugu soo duulay. Lixdii askari gacanta ayay ku qabteen, dharkii darayska ahay ayay ka siibeen, dhar kaleetood ayay u soo geliyeen, muuqaallo iyo sawirro ayay ka soo qaadeen, dabadeetana xabsiga ayay ku tuureen. Sababta loo xiray wiilashaa Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay ahayd: sideed magaaladan Soomaaliyeed ee Etoobiya ay ka taliso u timideen? Ma waxaad ahayseen jaajuus? Ma xog baad raadinayseen? Ciidanka Etoobiya ee meeshaan joogo inta uu la awood eg yahay miyaa la idiin soo diray? Maxaad magaalada Doolow ka soo doonteen?
Haddaba Soomaalida, su-aal baan idin weydiinaya. Magaalada Doolow waxay ka mid tahay gobolka Gedo, 18-ka gobol ee xurta ah ee Soomaaliya ayay ka mid tahay. Kama mid ahaan gelinka shanaad ee weli ay Etoobiya haysata, ka mid maaha. Haddana askari Etoobiyaan ah ayaa askari Soomaaliyeed inta ku qabta ayuu leeyahay: "Meeshaan maxaad ka soo doontay? Danta aad ka lahayd waa maxay?" Haddaba taasi ma waysan dadka Soomaaliyeed gunnimo u ahayn? Miyaanay doqonnimo u ahayn? Miyaanay damiir xumo u ahayn? Miyaanay nacasnimo iyo liidnimo u ahayn? Haddaba waxaan codsanayaa, aniga si gaar ah shaksiyadayda aan u codsanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wixii siyaasad ah oo dhacdeenna isjijiid ah waa meeshooda halkaa dhigo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inay ku garab istaagaan dagaalka uu kula jiro waddanka cadowga ah oo aan dariska nahay ee Etoobiya, ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed si bareer ah ugu soo duulay, ciiddii Soomaaliyeedna maantay askari Soomaaliyeed sidee cagahaaga u soo dhigtay ugu canshuurayo. Haddaba muwaadin, maxaa kula gudboon? Jawaabtaada qaybta hoose ee commentiga waan akrin doonaa haddii Allah awoodali uu ogolaado. Qaybta kaleetood ee doodana, haddii aad diyaar tahay, daqiiqada dabadeed waan furayaa, qaybtaada ka qaado oo ha inaga dheeraanin, insha Allah, haddii Allah awoodali uu ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa taxsida fanaanadii weyneeday ee Faadumo Maxamed Xasan oo loo yaqaano Faadumo Duur. Haddii aan waraaqaha kugu dhiibo, wariyaha Warsan meega gaarsiin haddii aad taqaano heesta, haddii kaleeto iyo heese kaleeto oo badan oo ay kamid ahay heestii Igu Naqay Maguuraan oo kaleeto caan caan dhalay ku eeday ayaa maantay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Fanaanadu waxay ka tirsaneeday kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qadar Ilaahay baa u imaaday. Faadumo Duur waxaan leeyahay marka ugu horeysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa lama huraan, kullu nafsi daaqatil mowt. Qof kasta ee dunidan joogana wuu geeriyoonayaa oo dunida wax joogaya ma laha, laakiin camal ayaa loo baahan yahay. Sida meesha aada u joogtiin, fanaanadeennii weyneeday Faadumo Maxamed Xasan oo ku magac dheereeday Faadumo Duur, aan u wada ducayno, aan maaragtay in Ilaahay meel adduunyada ka qayr badan geeyo ugu wada ducayno, in Ilaahay jannadii Firdowso ka waraabiyo. Aamiin. Allah u aqbalo intii usoo ducaysay. Qodobkaana waan kasii gudbaya haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Sida aan ognahay, doorasho ayuu qabanqaabiyey. Doorashadaas oo ayada dhan doorashada xildhibaanada macal isshariixitaankiisa, doorashada guddiga baarlamaanka macal shariicitaankooda, doorashada madaxweynaha iyo macal issharaxitaankooda 8 maalmood isku ahayd, taas oo dowladda Soomaaliya ay qaado weysay, wax macquul ahna ay la noqon weysay. Hase ahaatee hadda waxaa soo baxaysa doorasho kaleetood, dowladda Soomaaliyana ay og tahay in laga garab furay oo baarleel laga dhigay. Haddaba dowladda Soomaaliya afar qodob oo ku saabsan Jubbaland ayay guud ahaanba go-aan ka gaartay. Afartaas qodob oo haddii Allah awoodale u ogolaado oo waqtigeeda la gaarana doorashada kale oo parallelka ah loo rari doono. Qodobka koowaad ee Jubbaland laga damacsan yahay waxay tahay doorashada Axmed Madoobe uu qabanayo oo Jubbaland ku qabanayo oo sharci darrada ah, dowladda Soomaaliya marnaba in aysan aqoonsanin natiijada ka soo baxdo oo ay laasho. Marka labaad, Axmed Madoobe ayaa isku caanashubaya. Maalinkii uu isku caanashubo wixii ka dambaysa inuusan Jubbaland cirkana uga bixin, dhulkuna uga bixin, oo uu halkiisa go'doon ku ahaado. Qodobka saddexaadna, kabkii dowladdu ay sii jirtay maamulka Jubbaland in guud ahaanba laga joojiyo.
Oo la yidhaahdo halkaa ayay ku eg tahay oo aan dhaqaalo dambe loo celin. Qodobka afaraadna waa midka aan idinkaga soo bilaabay oo ah in doorasho ayada barbar socota la qabto, sharciyadda Axmed Madoobe loo diidayna doorashada barbar socoto qofkii kusoo baxa la siiyo, kabka dhaqaalahana asiga lagu wareejiyo, beddelka safaradana asigu ou galo. Soo aad garatay maaha? Intaa ayaa miiska saaran. Horta Axmed Madoobe waxaan maqli jiray wax gedgedi waxaa kula gadoomaanay, bahashu in ay la gadoontay ayaa muuqanaysa. Ugu dambaysti, qodobka iigu dambeeya, maamulka Somaliland oo waayada dhawaay siyaasad xumo la ciirciiraayey oo kalitaliyihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxuu doono uu ka samaysanaya ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday doorasho innaba aan caadi ahayn oo waayadan baraha bulshada laga hadalhayay oo la lahaa Somaliland ku dayso, ku dayso Somaliland. Ugu dambaysta waxaa ku soo baxay oo madaxweyne ku naqday Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro oo naqday madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeen asiguna ah isla xisbiga Wadani. Sidoo kaleetoon xisbiga Wadani ayaa kaalinta koowaad galay, kaalinta labaadna ururkii Kaah ayaa galay, kaalinta saddexaadna waxaa galay xisbigii Kulmiye. Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisana daaqadda ayay ka baxeen. Haddaba ugu dambaystii reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax ummadda Soomaaliyeed ay idinkaga daysanayso oo wanaagsan ayaad qabsateen. Insha Allah, haddii Allah u dale u ogolaadan, inaad hore usii socotaan ayaan rajaynaynaa. Waan idinkugu hambalyaynaynaa doorashada wanaagsan ee aada qabateen, aada isku raacdeen oo nabadda ah oo bilaa buuq la-aanta ah oo sharciga lagu wada xiriirsan yahay. Hambalyaan idin leeyahay reer Somaliland, hambalyaan idin leeyahay. Walaashay Faadumo Galeyr baan meeshaan uga jeedaa, walaashay Faadumo Axmed Galeyr baan halkaan uga jeedaa, ayadaa caawa reer Somaliland wakiil ka ah. Waraara Faadumooy, reer Somaliland hambalyaan leeyahay. Intii lahayd, intii islahayday waraabwaanku reer Somaliland uu ku dhegan yahayna, waxaan leeyahay raalli ahaada. Anu waxa aan ku dheganaa Muuse Biixi Cabdi ayay ahaayeen, asiguna hoggaanka waa ka dhacay. Doorashada waa hambalyaynayaa, Ciro waa hambalyaynayaa, waa madaxweynehaygii. Madaxweyne ku-xigeenka waa hambalyaynayaa, waa madaxweyne ku-xigeenkaygii. Shacabkana waa u hambalyaynayaa guusha ay gaareen. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkayga halkaa ayaan kusoo afjarayaa. Qodobkii dooda ayaan aadi doonaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado, kaas oo ahaay: macquul ma tahay Etoobiya 18-ka gobol ee Soomaaliyeed oo xurta ah magaalo ka mid ah inay ku canshuurto wiil milatari ah ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo safar ah, oo ay tidhaahdo sideed halkan u soo martay? Si wanaagsan u dhegayso. Maantay lix wiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa lagu xiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, ayaga oo kusii jeeday gobolka Jubbada Hoose. Sababteed halkan u soo marteen ayaana loo xiray. Haddaba wax macquul ah oo la qaadan karo ma tahay? Soo dhawaada daawadayaal,